Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, aad baana u jeclaan lahaa inay fadhiyaan madasha qayb ka mida dowladda hoose, local governmentiga deegaanka. Hase ahaatee xubno dowladdii ka mida uun hadday joogaan waa caadi, su-aasheedu iyagay aad u qusaysaa. Laascaanood sida aynu ognahay maamulkeenna iyada caasimad u ah, haddana iminka sanad bay nidaamkeena dawliga ay jiraa, haddana weli ma moodid in nidaam caasimadeed loo diyaarinayo, hadday tahay dibudhis, hadday tahay habeen. Marka loo eego dadka dowladda xoog baa loo rabaa, dhalinyarada, dadka deegaanka dhan, yar iyo weyn. Iminka dowladda hoose kale meelaha ay aadka uga gaabisay, marmar way sameeyaan, mase badna ololaha nadaafadeed oo kaleeto inay shirkadaha magaalada xitaa iyagu fan intaa leeg haddaanay u haynin in si khamiisle ah wiiggii ama bishii 2 wiig oo ka mid oo kaleeto inay sameeyaan. Nambarka cashuurtee soo gala deegaankeennu ma yara. Cashuurta cid kastaa bixisa, shaqaalahaa bixiya, ganacsatadaa bixisa, guryaha laga qaadaa, gawaadhidan kolley degmooyinkiiyo u baxa. Inta aan anu ka warhayo si bilaa waxaa ugu dhacdaa $10 oo way bixiyaan dadku, iyagaaba jecel cashuurta laga eego. Marka dadka aynu haysano waxqabadkooda marka loo fiiriyo iyo ii sheeg adeega dowladdu sida ay u filinayso iyo nambarka cashuurtee soo gala, ma la odhan karaa nafurid badani ma jirto? Sababtoo ah Laascaanood yadaa caasimadii noo iyadaa la rabaa inaynu kula tartanno. Ifan xitaa waxaa la helayaa hadday nidaamka dowladda hoose oo kaleeto ama dowladda dhan ay sameeyaan fan barnaamijyo imika la dhaho ama wasaarad heblaa lagu dhisayaa amba wadooyin baa lagu dhisayaa, dad waxaa la helayaa deegaanka SSC u dhashay oo inta ay rabaan lacag huri kara. Marka bulshada saasaynu haysanaa, ma la odhan karaa waad ka gaabiseen dowlad ahaan inaad ka faa'iidaysataan? Waan ka baxay, waa mahadsantihin.
Magacaygu waa Maryamo Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aasheedu waxay tahay, maamulka iyo dadka aynu soo xulanay ma leeyihiin meelo ay ku soo bandhigaan ajendayaashooda siyaasadeed, si public participationka oo ka mid ahayd si kalsoonida dadweynaha kor loogu qaado? Ma leeyihiin meel ay ku soo bandhigaan ajendayaashooda siyaasadood si kalsoonida dadku ay kor loogu qaado?
Magacay waa Maxamed Maxamuud Diiriye, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Bayle. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta deegaanka Sooley, Sanaag iyo Cayn. Waxaan su-aashan weydiinaya anugu xildhibaanka. Xildhibaana, sanad baa inii dhammaaday, sanadna waa inii hadhay. Maxaa idinka qorshaysan meesha loo guurayo sanadka bacdi, insha Allah bidillahi kariim?
Ma bilaaba. Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdidaahir. Waxaan rabay inaan weydiiyo maartay xildhibaanka, waxaan rabay inaan weydiiyo bulshada maalintii laydin doortay ee laydin dhaariyey aad madaxweynaha doorateen waxay ahayd bulsho maartay midaysan, faraxsan, rajaynaysa maartay maamul hogaamiya. Ma u diyaarsantihiin inaad bulshada maxay ahayd organisation garaysaan oo kala guruubaysaan oo gruub kasta, gruubka haweenka, gruubka dhalinyarada, gruubka qurbajoogta, maarata gruub kasta waxa uu ku fiican yahay, gruubka caafimaadka, gruubka waxbarashada, gruub kasta meesha uu ku fiican yahay inaad kala tashataan, maaragtay shaqada aad la qabataan? Tusaale ahaan, hadda haddii la dhaho wasaaradaha la dhisayaa, waxaa jira haddii la 10 wasaaradood baynu dhisanaa 6da bilood soo socda, maaragtay loo qaybiyo la gruubka caafimaadka wasaaradooda ha dhisteen, gruubka waxbarashada wasaaradooda ha dhisteen, gruubka haweenka wasaaradooda ha dhisteen. Marka ma idiin diyaarsan yahay ka dowlad ahaan, ilaa idinkaa shacabkii matalaya oo u maqan, ma garata? Marka ma idiin diyaarsan yihiin inaad bulshada organisation garaysaan ama group group garaysaan, group kasta waxa uu ku fiican yahay aad kaga faa'iidaysataan? Wabillahi tawfiiq.
Ikraam waxay tiri dowladda hoose cashuuray qaadaa, caasimadeenniina waxaad moodaa in heerkii caasidnimo ay ka hoosayso. Ma moodaa in laga gaabiyey nidaamka meeqaamkii caasimaddu ay lahayd iyo awooddii dowladda hoose? Sida caadigaa dowladaha hoose waa meesha serviceka bulshada rasmigaa siisa. Haddii laga hadlayo bilicsamida magaalada, town planka, dibudhiska iyo waxaa weeye public sectorska ama xarumaha dowladda ee dadka looga adeegayo iyo maqaamka caasimadeedba waa meesha jaangoysa. Waxaan ognahay in dowladnimadeennu o dhan ay curdin tahay. Dowladdu waxa ka horeeyana sideedaba ee ugu badan waa sharciyo. Nidaamka dawliga ah ee hadda inoo dhisan waa dadkeenna horta doortay golaha deegaanka marka laga hadlayo, laakiin xeer kale iyo nidaamo kale markii hore ku asaasnaayeen. Waxaa markaa habboon oo intii laysla meel dhigayey, hay'addu markay aasaasan tahay, hay'ad dawliga tahay, waa inay sharci ku shaqaysaa oo wax walba aragti sharci oo fulinta ka soo gudubtay oo baarlamaanka soo martay oo laysla yaqaano waa inay ku howlgashaa. Muddadii markaa sanadka ahaa ee aan jirnay, waxyaalaha ugu badan ee state buildingka marka laga hadlayo aadka waqtiga loo geliyey shuruucda ka mid a.
Dowladda hoose waxaa la dejiyey xeerarkii wasaaradda arrimaha guduhu aad iyo aad bay ugu farayaraysatay. Baarlamaanku hor yimi muddo 2 biloodaba baarlamaanka hor yaallaa, ilaa iyo hadda wakhtigii loogu talagalay baa ku dheeraaday oo lagama gungaadhin. Taas waxaa weeye xagga xeerkii shaqada ay ku maamuli lahayd. Qodobka labaad, dowladda hoose sidaad ogtihiin waxa ay wadaa shaqooyin ay ka midka yihiin nadaafadda deegaanka, dibudhiska oo cusbitaalka weyn bay wax ka qabatay, iskuulladii dagaalku baabiyey qaybo ka mid ah wax ka qabatay, laamiyadii ayay hadda dhisaysaa, laamiga cusbitaalka ayay gacanta ku haysaa. Nidaamkii cashuuraadkeeda iyo sistamkii hore iyo xeerkii ku asaasnayd wixiiba intay ka guurtay ayay nidaamkeenna cusub iyo dowladnimadeena lala jaanqaadaysaa. Markaas ayaa la odhan karaa marka dowladdu sharciga iyo xeerkeeda iscuskadaan iyo shaqadii ku habboonayd ayaa la odhan karaa dowladdu shaqa ma qabatay. Laakiin maadaama ay cusub tahay dowladnimadeennu, sharcigeediina weli waxaa weeye si toosa uusan u dhaqangelin, waxaan is leeyahay maayarka iyo goliha deegaanka uu hogaaminayo aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Ka bulsho ahaan wayna mudan yihiin. Waa ciddii ugu horraysay ee markii halganka lagu jiray institution dawliya ee iska casishay. Macno gaaraba markaa samaynaya arrintaas oo maayarkii degmada laga doortay marka intuu hadlay uu yidhi bulshadeeda tacaddi baa lagu hayaa, dagaallahana lagu hayaa, maamulkii aan ka tirsanaa baana duqaynaya. Internationally waxaa weeye image kale u yeeshay bulshadeenna. Marka waxaan is leeyahay intaa iyo inka badanba waa mudan yihiin loo mahad celiyo. Shaqooyinkay hadda hayaana gacanta ku hayaan intaan ognahayna qorshayaal badanna waa yaallaan, kuwo kalena hadda way wadaan, laamiyada iyo dibudhiska ka mid tahay. Xarumaheedii la duqeeyey ee madaafiicda lala dhacay baa hadda gacanta lagu hayaa, dowladda hoose ay ka shaqaynaysaa. Marka waxaan is leeyahay intii karaankeeda kama aysan gaabin. Inta haddaan qodob kaga imaado, Maryam waxay tidhi maxaa loo la'yahay forum ama madalo ay dowladda ku soo bandhigto in su'aala lagu weydiiyo? Sidaas saxda ah, waxaan rabnaa maamul wanaag in dowladdeennu ay bilowdo oo qorshe ay kaga duwan tahay nidaamka maamulada Soomaaliya ay la timaado. In dadka lala hadlo iyo in wax loo sheegaana waa arrin aad iyo aad u muhiima, dadkuna inay su'aala weydiiyaan waa arrin muhiima. Laakiin sida caadiga ah institutionno ama hay'ado gaara qaabilsan inta la soo macsuumo mas'uuliyiinta dawliga ah inay halkan oo kale soo fadhiistaan, bulshadana loo keeno, markaa su'aala laga weydiiyo, oo marba inta wasiir loo yeedho oo guddoomiye loo yeedho oo madaxweynaha loo yeedho oo guddoomiyaha baarlamaanka loo yeedho, in isku xidhkaas hay'adaheenii oo dhan baa abab dowladnimaynu ku jirnaa. Maanta waa mahad celinaynaa Hubaal Institute oo arrintan qabtay, wayna bilaabata baa is leeyahay. Markaan qof kasta ku xisaabtankiisa waa loo yeedhi doonaa. Annaga baarlamaan haddaan nahayna laamaha fulinta waa u yeedhanaayo su'aalahaas, annagoo shacabka, maadaama golihii wakiilada aan nahay, shacabka wakiilla ka ahaa matalayay, waa u yeedhannaa. Wayna inoo bilaabatay, insha Allah tacala inay socon doonto waan rajaynaya. Maxamed Maxamuud wuxuu yidhi sanad baa idin dhammaaday, sanadna waa idin hadhay, kumeelgaadh baad ahaydeen, xaaladda kala guurka maxaa idinka qorshaysan? Assignmentka ugu adag ama waxaa weeye qodobka ugu adag aan wajahayno waa xaaladda kala guurka ayaa saan u maarayno. Annaga hadda ka baarlamaan ahaan dalkani siyaasaddiisa iyo shuruucdiisa iyo muddaxeedkiisa waxaan jaangoynaa meeshuu aadaya, meeshuu kacayo. Hadda oo kalfadhigaygii labaad uu furmay, waxaa ajandaha labaad mise saddexaad ah in kala guurka, xaaladda kala guurka la diyaariyo oo dhowr meelood loo diyaariyo, oo kow kumeelgaarnimada maamulka in laga saaro. Puntland oo walaalaheenna oo aan wax wada lahayn, sidii aan laba maamul oo isgarab yaalla oo walaalo ah oo siyaasiyan difaac ahaanba isu garabsada, siyaasadooda iyo maamulkooduna kala madax bannaan yahay aanu noqon lahayn. Deegaanada kale ay suurtagal tahay inay maamulkeenna ku soo biiraanna iyadana aanu raadin lahayn. Qorshahaas markaa waa qorshe sabal ballaaran. Annaga ka dowlad ahaan xukuumaddana fadhigeeda koowaad ee Khamiista waa lagaga hadlay, annaguna ajandaha iyagaan ku darsannay. Waxaan rajaynaynaa 6da bilood ee sanadka ugu horreeya in qorshe rasmiya oo kala guura la helo, insha Allah tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Maxamed Cabdiqaadir su'aashii ahayd wuxuu yidhi ma u diyaarsan tihiin hagitaanka bulshada iyo la tashiga? Sideedaba marka laga hadlayo good governance-ga ama maamul wanaagga, waxyaalaha laga faa'iidaysto ama dowladnimada maamulkoona suubani uu ku dhisan yahay oo pillars ah waxaa weeye maamulkaasi inuu bulshada ka soo dhex baxay, bulshada la tashanayo, bulshada wax weydiinayo, isla markaana isagay bulshadu ay iskaabayaan oo ay isgarabsanayaan. Oo sida caadigaa dowladaha markaa dibudhiska lagu jiro, Soomaaliyana hadda aan u malaynaya inay ku soo biirayso, waxaa jira wax la yidhaahdo Triple P program, public private partnership. Macnaha dadkii bulshadii, ama ganacsato ha noqoto ama ha noqoto aqoon-yahan ama dhallinyaro ha noqotee, inay dowladdu contribution siiyaan xagga dhaqaalaha iyo xagga talada iyo xagga aqoonta intaba. Dowladdeennu markaa waa dowlad dadka ka dhex dhalatay.
Waa dowlad la tashiga iyo wada tashiga ku dhisan. Soomaaliya markii la joogay waxaa la odhan jiray qof walba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Waxaan is leenahay laamaha fulinta annagu waan kula xisaabtami doonnaa, ku dabageli doonnaa qaabka hawsha u maareeyaan. Annaguna itije ahaan iyo qorshe ahaan ka baarlamaan ahaan waxaa noo yaalla bulshada in lala hadlo, wax la weydiiyo, hadday noqoto dhinaca shuruucda markaan ansixinayno, marka shuruucda baarlamaanku abuurayo iyo guud ahaan la tashiga bulshada inta laysugu yeedho, ciddii aqoon u leh sharciga wax laga weydiiyo, dibudhiska iyo maamul daadejinta wax laga weydiiyo, hay-adaha kale ay qusaysana markaas wax laga weydiiyo. Marka bulshadeennu iyo dowladdeennu waxaan rajaynaynaa dowlad isku tiirsan oo iyadii dadkeedu waxaa weeye ay mid yihiin inay noqdaan, cid walbana waxay aqoonta u leedahay la weydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baana dee nafarayo, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" baa Qur-aankiisa Ilahay ku leeyahay. War weydiiya kuwa wax garanaya markaas haddii aydan idinku ahayn kuwii garanaya. Marka qof walba waxa uu yaqaano inuu ka hadlo, waxaanu aqoonna ka yaqaano uga dambeeyo ayaanu principal ka dhigan doona insha Allah tacaala.